Qof kastoo inaga mid ah wuxuu leeyahay shaydaan ama qareen, xitaa ambiyada, kaasi oo muhiimadiisu ay tahay baadiyeynta dadka iyo inuu fasahaadiyo. Sheekada qareenka waxay wadataa xiiso gaar ah. Xaqiiqooyinka qareenka iyo asal ahaan meesha uu ka yimid. Maxay ka tiri diinteena suuban ee Islaamka? Halkee bay gaarsiisan tahay awoodaha uu leeyahay iyo saameyntiisa? Ma dhabba in uu si weyn ula shaqeeyo sixroolayaasha iyo dadka la saaxiiba? Waa maxay astaamaha lagu garto qofka la dhiban sixirka qareenka? Sideese loo wiiqaa awoodihiisa gaarka ah? Su'aalahan ayaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeena maanta. Marka hore koobkaaga shaaha soo qaado, muuqaalka laagaray, kuna soo dhawow xalaqadeennii lixaad ee la magac baxday Siraha Jinka ee adiga laga qariyay. Maahiyada qareenka ama xaqiiqadiisa. Qareenku waa makhluuq ka mid ah shayaadiinta jinka kuwooda ugu awoodda badan uguna sharta badan. Sifaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah dhagarta, madax adeega iyo fasaadka. Waxaa lagu lamaaneeyey shakhsi kasta oo inaga mid ah, xitaa nebiyada. Wuxuu ka mid yahay ciidamada Ibliis. Wuxuu u ballanqaadaa dadka faqri, qanaaco la'aan. Sidoo kale wuxuu amraa fasaadka. Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Wuxuu u horseedaa saaxiibadiisa cabsida, niyadjabka, kalsooni la'aanta iyo tiiraanyo fara badan. Innamaa daalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Waxaa si weyn looga hadlay diinteenna suuban ee Islaamka qareenka iyo xaaladihiisa. Qaala tacaala fii suurati annisaa: waman yakun ashaytaanu lahu qariinan fasaa'a qariina. Wa qaala fii suurati asaafaat: qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin. Wa qaala fii suurati azukhruf: waman yacshu can dikri arraxmaani nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Wa qaala fii suurati qaaf: qaala qariinuhu rabbana maa atqaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Nabigeena nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi: ma jiro qof idinka mid ah ilaa waxaa lagu lamaaneeyey qof ka tirsan jinka oo qareen ah. Saxaabadu waxay weydiiyeen rasuulkii Allow adna? Wuxuu yidhi: aniga xitaa, balse Alle ayaa iigu kaalmeeyey oo waan ka badbaadaa shartiisa, ima amro waxa aan khayr ka ahayn. Caaisha radiallahu canha waxaa laga wariyey waxay tidhi: habeen habeenada ka mid ah waxaa ila joogay rasuulkii Alle. Kadib wuxuu aaday bannaanka anigoon ogeyn. Markii dambe waan raadiyey oo waan baarbaaray. Wuu ii soo laabtay, wuxuu arkay anigoo wareersan ama asiga raadinaya. Wuxuu igu yidhi: Caishoy, ma shayddaankaagii baa soo xaadiray oo waxaad u muuqanaysaa qof masiirsan? Waxaan ku idhi: rasuulkii Allow, ma waxaan leeyahay shayddaan? Haa, dadka oo dhan way leeyihiin. Adigana rasuulkii Allow? Aniga xitaa, balse Alle ayaa iigu kaalmeeyey ilaa aan ka badbaaday shartiisa, ima amro waxaan ka ahayn khayr. Culimmadu waxay isku khilaafeen qareenkii nebiga ma wuxuu ahaa jinni muslim ah ama gaal. Qaar waxay aaminsan yihiin inuu ahaa qof muslim ah, halka qaar kale ay aaminsan yihiin inuu ahaa shakhsi gaal ah. Dadka sidaan aaminsan waxaa ka mid ah Khataabi iyo Ibnu Taymiya oo lagu tiriyo culimmada muxaqiqiinta. Si kastoo ay ahaataba, aayadahan aan soo sheegay iyo labadan xadiid waxay caddaynayaan khutuurada ama khatarta uu leeyahay qareenka. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: xadiidkan wuxuu muujinayaa digniin ka dhan ah qareenka, waswasadiisa iyo sida uu dadka u baadiyeeyo. Xadiidka mar kale wuxuuna ogeysiiyey inuu nala socdo qareen si aan isaga ilaalino wixii tabarteena ah. Qareenkan wuxuu leeyahay awoodo gaar ah. Waxaa ka mid ah inuu ku abuuro dadka waswasa ama shaki ilaa uu gaarsiiyo inuu qofka ka shakiyo rabbigii abuuray. Wuxuu gelinayaa maskaxdaada su'aalo badan oo ay ka mid yihiin: waxaan yaa sameeyey hebel, waxaas yaa sameeyey hebel, hebel yaa abuuray Alle, Alle naftirkiisa yaa abuuray. Ilaa heerkaas ayuu ku gaarsiinayaa. Waxaa ka mid ah awoodihiisa inuu kula yeesho hantidaada, gaar ahaan cuntada, awlaadaada iyo xaaskaaga. Nabigeenna nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi: shayddaanku wuxuu xalaashadaa cuntada qofka keliya markuu ka tago bisinka ama magaca Alle. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: sida saxda ah oo ay aaminsan yihiin culimmada intooda badan, kuwii hore iyo kuwii dambe intaba, muxadisiinta, fuqahada, mutakalimiinta, in xadiidkan iyo kuwa la midka ah ee sheegaya inuu shayddaanku wax cuno ay yihiin kuwo saxiix ah oo lagu xambaaro sidooda ama lagu fasiro. Shayddaanku inuu wax cuno waa xaqiiq, caqligana ma diidayo arrintaas, sharcigana muusan ankirin, bal wuu sugay. Waxaa waajib ah marka in la oggolaado lana ictiqaadiyo, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu la wadaagayaa xaaskiisa, wuxuu isku marayaa xubinta taranka Markuu samaynayo qofka galmada, wuxuu qayb ka yahay carruurta u dhalanaysa ninkan ama waa aabbahood labaad. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlik washaarikhum fi lamwaali waalawlaad waciduhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Sidee u arkaan sixroolayaasha? Waxay u arkaan kanzi weyn ama keed loo adeegsado sixirka weliba si fudud. Haddii aan si qoto dheer u faahfaahiyo, waa qasab in lagaa helo athar ama raad dhankaaga ah, sida magacaaga. Magacaaga haddii la helo, waxaa la helay raad yar oo suurtagelin kara in lagu sixro adiga. 2, haddii la helo magaca hooyada, waxaa la helay raad labaad oo suurtagelin kara in adiga lagu sixro. 3, haddii la helo sawirkaaga, waxaa jirto suurtagalnimo aad u weyn in sixiroolayaashu ay u fududahay inay ku sixraan. Waxaa la adeegsan jiray ilaa waa hore. Marka hore wuxuu ahaa mid aad u dhib badan, yacnii qofku wuxuu ku khasbanaa inuu sameeyo sawir khiyaali ah, kaasi oo marka hore la rabo inuu maskaxda gashto qofka la rabay in lagu sameeyo sixirka. Kadibna wuxuu sameynayaa marka sawir gacan ku samays ah ama khiyaali ah. Laakiin aaladahan maanta jira ee teknolojiga waxay fududeeyeen sawirkii dhibaatada badan lagu mari jiray in si fudud laga heli karo sawirkii maanta. Waxaad ka helaysaa sawirka qofka brofaylkiisa ama Facebookiisa. 4, telefon nambarkaaga. Midkan wuxuu ka mid yahay raadadka ugu saameynta badan. Markii hore lama isticmaali jirin midkan, waxay isticmaali jireen magaca qofka, magaca hooyadiisa iyo sawirkiisa oo khiyaaliga ah. Laakiin sannadahan dambe waxaa lagu soo kordhiyey update ah in loo isticmaali karo sixirka qofka telefon nambarkiisa. Markii hore waa laisku khilaafay, laakiin markii dambe waxaa la isla gartay inay suurtagal tahay midaan. Raadka shanaad oo u dambeeya waa in qareenkaaga lala kaashadaa sixirka, waana midda ugu adag uguna saameynta badan. Qareenka waa midka suurtageliya inay wada xiriiraan sixiroolaha iyo jinka. Waxaan dhihi karnaa waa safiirka jinka. Tusaale ahaan, qofkan sixiroolaha ah wuxuu galay qol keligiis, wuxuu bilaabay inuu shito fooxiisa iyo alaabihiisa. Marka waxaa isweydiin mudan, waayo qofka gaarsiinaya fariintiisa jinka kale. Tusaale ahaan, qofkan wuxuu rabaa inuu la xiriiro qof ka mid ah ama boqor ka mid ah boqorada jinka. Waayo qofka fariinta gaarsiinaya boqorkaasi? Dabcan waa qareenka. Marar qaar waxaa laga yaabaa inuu burburiyo waxyaalaha aad samaynayso oo dhan, asigoo marka ku arkaya qof daciif ah. Markaas oo kale waxaa lala kaashadaa sixiroolayaasha kale ee aadka ugu takhasusay arrintan. Waxaa loo adeegsadaa qareenka akhbaarta, yacni akhbaarta samada. Sida aan mar badan idinla wadaagay, jinku waxay sameeyaan mid baa dhulka istaagaya, mid kalaa dulfuulaya, mid kalaa dulfuulaya, ilaa ay aadaan samadan dhow. Waxay dhegaysanayaan sheekada ama waxyaalaha ay ka wada sheekaysanayaan malaa'igta. Kadib waxay usoo gudbinayaan qaar ka mid ah sixiroolayaasha ay saaxiibada yihiin. Qofkan sixiroola ah waxaa looga soo dhiibayaa xogta ama akhbaarta qofka qareenkiisa ah. Qareenka waxaa kaloo loo adeegsadaa kayaabsashada dadka. Maxaan ula jeedaa? Waxaa ula jeedaa qofka sixiroolaha ah asigoo jooga Kismaayo ayaad ku arki kartaa magaalada Muqdisho. Sidee? Yacnii qof luuq kaaga soo baxaya oo aad u malaynayso inuu yahay shakhsigii aad taqaanay. Qofkii si fudud ayaad ku weynaysaa, haddana dadka dhexdood ayuu galayaa, kadibna ma arkaysid. Waxaa arrintaas samaynaya waa qareenka. Inta badan arrintan waxaa samayn jiray suufiyada si ay dadku ugu qasbaan inay qaataan dariiqadooda ama inay raacaan, ayagoo marka isaga muujinaya dadka inay yihiin owliyo ama dad karaamo leh. Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa qodobkan hadda aan kuu soo wado. Waan garan waayey boontigan waxa aan ku cabiro, balse adiga ayaan kuu daayay, aan ku siiyo marka fahan guud. Mid ka mid ah buugaagta uu qoray Albuni waxaa ku qoran: waxaad jeclaatay gabar, gabadhaas looma ogola banaanka inay aado ama inay la kulanto ragga. Waxaad samayn kartaa adigoo adeegsanaya shayaadiinta kale. Waxaa lasoo qabanayaa qareenkeeda. Hal midna aan isla garanno marka hore. Qareenka wuxuu ku dabeecad iyo ku dhaqan iyo ku midab yahay shakhsiga saaxiibkiisa ah. Waxay soo qabanayaan marka shakhsigii aad jeclaatay qareenkiisa, waxaad ku samaynaysaa waxaad adigu jeceshahay. Shakhsigii iska lahaa qareenkan wuxuu dareemayaa waxyaalaha aad ku samaynayso qareenka. Yacni qofkan ma ahan qof hurdaya ama riyoonaya. Qofkan waa qof iska jooga gurigiisa jir ahaan, laakiin wuxuu dareemayaa inuu adiga kula joogo, gurigaaga joogo, oo aad la samaynayso waxyaalahan aad ku samaynaysid qareenka. Middan waa mid halis ah. Marka inta badan waxaa sameeya arrintan sixiroolayaasha u dhashay dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa Morocco. Anaga weli sixiroolayaasheena ma gaarin heerkaas, ma yaqaanaan. Soomaalidana way ka yaryihiinba sixiroolayaasha. Astaamaha lagu garto inuu qareenka saameyn kugu yeeshay ama inuu ku sixray: 1, inaad dareento murugo iyo cidhiiri. 2, inaad isku aragto danayn la'aan ama rabitaan la'aan dhanka cuntada. 3, inaadan jeclaysan inaad qabato howlahaaga gaarka ah.
shaqooyinkaaga iyo ahdaaftaada. 4, hurdiyari iyo inaad isku aragto riyooyin cabsi leh. 5, inuu daciifo tarkiiskaaga ama inaadan waxba diiradda saari karin. Caajis, madax xanuun, inaad dareento dib u dhac iyo inaad dareemayso ama aad tamaaninayso geerida. 6, inay kaa joogsato caadadii balaa ahayd, gaar ahaan dumarka. 7, inaad dareento dacfi ama tabardari dhanka gogosha, gaar ahaan ragga. 8, inaad isku aragto rabitaan zaa'id ah oo aad jeclaanayso inaad la samayso galmada qaar ka mid ah maxaarimtaada, sida walaasha, walaasha gabadh ay dhashay iyo habaryarta. 9, inaad isku aragto rabitaan zaa'id ah inaad galmo la samayso xaaskaaga waqtiga caadada. Su'aal muhiim ah: ma suurtagal baa inaan la xiriiro qareenkayga ama aan arko anigoo u maraya waddo sax ah? Waxaan leeyahay maya, suurtagal maahan arrintaas, marna ma suurtagalayso. Waayo qareenkan wuxuu ka mid yahay ciidamada Ibliis ee loo xilsaartay shakhsiyadaada inuu ku baadiyeeyo iyo arrimo kale. Marka qof cadow kuu ah ama adiga lagu soo diray suurtagal maahan marka inaad aragto. Doctor Cali Jumca ayaa la weydiiyey su'aashan, wuxuu yidhi arrinta layaab kale waxay tahay markii uu jeclaado ama uu doono qofka inuu la xiriiro qareenkiisa, waa qasab marka hore inuu sameeyo awaamirta shayaadiinta oo dhan. Wuxuu amrayaa inuu u sujuudo asnaamta, inuu dilo qaar ka mid ah carruurtiisa si uu u gaaro danihiisa gaarka ah ama uu u helo dhaqaale. Isla markaas wuxuu isku beddelayaa qofkii insiga ahaa shaydaan weyn oo la shaqaysta shayaadiinta. Laakiin gaalada qaarkood way la xiriiraan qareenkooda iyo qareenka dadka kale, sida uu ka hadlayo ninka qoray kitaabka loo yaqaano Fakir Tusbix Khaniya ama Fakar oo Hodan Noqo. Meel kale ayaan uga hadli doonaa siday ula xiriiraan arwaaxda. Ayagu waxay u yaqaanaan arwaax, laakiin ma ahan arwaax, waa qareen. Sida ay ula xiriiraan qareenka ayaan kaga hadli doonaa meelo kale insha Allah. Waxaan kusoo gebagabeynayaa muuqaalkayga su'aal muhiim ah oo ah: ma lagu takhallusi karaa gebi ahaanba qareenka? Waa maya, balse waxaad wiiqi kartaa awoodihiisa. Waxaan kula wadaagayaa talooyin muhiim ah oo kuu suurtagelin kara inaad wiiqdo awoodda qareenka. 1, qodobka koowaad waa inaad samayso attacwiid ama inaad Alle ka magan gasho. Waxaad leedahay acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, waqul rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Haddii ay ku taabtaan qaar ka mid ah shayaadiinta, waxaad dhahdaa acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa inaad Alle ka magan gasho wax kasta oo shar u saaxiib ah shartooda. Ibnu Cabbaas, Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi shaydaanku wuxuu jeermis ku yahay quluubta bini'aadamka. Qofka haddii uu hilmaamo dikrigii ka tago, uu dhegaysto heesihii, balaayadii iyo quranka, waxaa daboolaya qalbigiisa shayaadiinta oo dhan. Waxay amrayaan ama ay waswaasinayaan qalbigiisa. Haddii uu Alle usoo laabto oo uu bilaabo inuu dikri sameeyo ama Alle xuso, shaydaankii wuu dhuumanayaa min shari alwaswaasi alkhannaas. Taladeedu marka waxaad samaysaa mar kasta inaad akhriso Suuratul Ikhlaas, Suuratul Falaq, Suuratulnaas haddii aad taqaano. Haddii aadan aqoon u lahayn, waxaad samayn kartaa oo keliya acuudu billahi min ashaytaani alrajiim ayaad akhrisanaysaa mar kasta oo aad dareento waxa shayaadiinta ka mid ah inay kula imaanayaan awaamirtooda sharta ah. Haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaad tahay saaxiib wanaagsan. Fadlan kanaalka subscribe dheh, muuqaalka like garey, una share garey saaxiibadaada si ay wax uga faa'iidaan. Waa walaalkiin saaxiibkiin Sahal Cabdulaahi oo idin leh kulanti dambe oo xiise leh.